Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood oo habeenkii 14aad madaafiic ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland, iyadoo maanta magaalada Hoobiye iyo madaafiic ay la dhacayeen ciidamada ka amar qaato Muuse Biixi, madaafiicdaasi oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan siddeed qofood oo maanta xabaalwadareed lagu aasay magaalada Laasacaanood. Burburka iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay madaafiicda maanta ay kusoo garaacayeen magaalada Laasacaanood ciidamada Somaliland iyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalka hogaaminayo ciidamada beesha Isaaq oo sii xoojiyey gumaadka beesha Dhulbahante oo difaacanayo dhulkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus u diray madaxda Somaliland una sheegay in dowladda federaalkaba aysan madaafiic la dhicin Somaliland oo sheegatay madax bannaani, waxaana uu ugu baaqay Muuse Biixi in rabitaankooda uu u daayo shacabka gobolka Sool. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood ee caawa ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidamada maamulka Somaliland ee SNM ayaa waxaa maanta ay mar kale duqaymo culus iyo hoobiyaal la dhaceen shacabka ku nool magaalada Laasacaanood, iyada oo shacab badan ay ku geeriyoodeen madaafiicda maanta oo ugu tegtay guryahooda. Duqaymaha ayaa dad badan waxyeelaysay, duqaymahaasi oo kusoo dhacayay guryaha dadka rayidka, iyada oo hoobiyaal ay la dhacayeen ciilqabayaasha, ayuu yidhi qof goobjooga ahaa oo ka hadlayay xasuuqa shacabka loo geysanayo. Hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi ayaana shalayto sheegay in wadahadal ay la furayaan waxgaradka beesha Dhulbahante, dagaalna aysan wadin, balse taasi ayaa beenowday oo maanta waxay sii xoojiyeen ciidamadiisa xasuuqa shacabka reer Laasacaanood, iyadoo magaalada Laasacaanood lagu garaacayay madaafiic noocyo kala duwan, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa siddeed qofood, kuwaasi oo lagu aasay magaalada Laasacaanood. Dadka ku geeriyooday madaafiicda ay ku soo garaacayeen Laasacaanood ciidamada Somaliland ayaana xabaalwadareed lagu aasay magaalada Laasacaanood. Dadkan ayaa qubuuraha lagu aasay ee magaalada Laasacaanood ku yaallo waxaa qoday cagaf-cagaf, iyada oo shacabka ay go'aansadeen in xabaalwadareed loo sameeyo dadkaasi shuhadada ee ku geeriyooday madaafiicda ay la dhaceen ciidamada SNM. Mid ka mid ahaa dadka ku sugnaa qubuuraha ayaa sheegay in ay aarsan doonaan kana aargudan doonaan ciidamada Somaliland xasuuqa dadkaasi rayidka ah ay u geysteen.
Waa maalintii 13aad ay maamulka Somaliland argagixisada ah ay shacabka magaalada Laascaanood xasuuqooda iyo duqeynta toos ugu wadaan. Halkan waa xabaalihii Hargega ee magaalada Laascaanood. Halkan waxaad ku arkaysaan cagacagaf, cagacagaftaasoo qodaysa xabaalo wadareedyadii dadka shuhadada, Allah u naxariista dhammaantood, ay maanta soo xasuuqeen. Waa intii maanta ay soo xasuuqeen bay qodaysaa oo diyaarinaysaa. Ilaahay dhammaantood hogga ha u nuuriyo. Waa dad civilian ama waa dad shacab ah oo dad rayid ah. Dadkaas magaalada lagu xasuuqayo ilaa maalinta 13aad waxay u dhaafaysaa boqolaal bay dhaafaysaa intaa la diiwaan geliyey, la og yahay dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaad. Waxaa intaas sii dheer inta magaalada laga saaray ama dhakhaatiirta magaalada ka baxsan la geynayo ee goobaha ku dhimanaya ee aan magaaladu diiwaan gelin ee dadka ehelka ah ee magaalada jooga u diiwaan gashan baa intaa tiradaa ka sii badan. Waxay tahay sababta cagafta lagu qodayo, waxaa la awoodi kari waayey in qof qof lagu qoro, maadaama dadka ay dhimanayso 8, 10, 12, 30, 40, maalin maalin maalmaha qaar ay dhimanayaan. Waxaa la awoodi kari waayey in qof qof loo aaso, qof qof loo aaso. Sidaa awgeed cagacagaftaasaa noo diyaarinaysa amwaaddaa dhimatay. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, jannaadkiisana ha ka waraabiyo. Waa dad xaqdarro loo laayey.
Guryaha dadka shacabka ay degganaayeen oo iyaguna sidoo kale muuqaaladooda lasoo dhigay baraha bulshada ayaa ka muuqanayay baaxadda iyo khasaaraha madaafiicda ay la dhacayeen ciidamada SNM ay gaarsiiyeen. Goobaha madaafiicda ay la dhacayeen ciidamada SNM ayaa waxaa ka mid ah aagga isbitalka Manhaal, halkaasi oo ilaa iyo 14 hoobiye ay la dhaceen.
Ciidamada maamulka Somaliland. Goobaha muhiimka ee shacabka Laasacaanood ay degan yihiin ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha madaafiicda maanta ay la dhacayeen. Jamaahiirta SSC ayaana sheegay in ciidamada SNM ee hogaaminayo madaafiicda lagu soo garaacayo dadka shacabka uu horkacayo Faysal Cabdi Bootaan, oo ah taliyaha madaafiicda ciidamada SNM ee xasuuqayo shacabka reer Laasacaanood. Sarkaalkan ayaa beel ahaan la sheegay inuu ka soo jeedo beesha Isaaq, uuna ka sii yahay beesha Habar Jeclo, waxaana uu ka sii yahay Axmed Faarax Reer Raage. Sarkaalkan ayaana amrayaa saraakiisha madaafiicda la beegsanayo guryaha dadka rayidka ee Laasacaanood ay degan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu jeediyey waxa uu ka hadlay dagaalka Laasacaanood iyo xasuuqa ciidanka Somaliland ay ku hayaan dadka rayidka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo inay dhegaysato rabitaanka dadka gobolka Sool, taasi beddelkeeduna midnimada ay rabaan reer Laasacaanood loo mari doono waddada nabadda ee aan qori caaraddii lagu raadinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay midnimo oo aysan marnaba ka tanaasulaynin, balse ay u marayaan isqancin iyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn in ay colaadiyaan Somaliland, isagoo xusay in maamulkaasi lagu fidiyo sidii uu jawi nabdoon ugu xallin lahaa tabashada taagan. Dadka reer Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa kol hore si weyn u muujiyey mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliyeed, iyagoo si adag uga soo horjoostay gooni isutaagga Somaliland, taasi oo dhalisay dagaalka ilaa hadda halkaasi ka socdo ee u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin, hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno, laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye lanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii War siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco yaan leenahay. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay, midnimada dalkaan rabnaa. Waxaan qirayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyeen midnimada, qiimi zaa'ida oo ay u bixiyeen midnimada, qaarkood u dhinteen, qaarkood xaasaskoodii carruurtoodii uga soo go'een, qaarkood maxaanku irahdaye daltabyada hayse daraaddeed ay maxaanku irahdaye ay ku noqotay xanuun badan degaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo joogay waalidkood walaalahood ay maxaa midnimada daraaddeed. Dad aad iyo aad u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyiga isku jirta markaan ka soo qaadno yaa jooga, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, degaankaana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta oo dugsanaya calankaa buluugga ah ee muxuu ahay taagan. Xurmo gaara ayay leeyihiin. Waa aaminsannahay kuwa xagga jirane kuwaas inay la mid yihiin, laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday, ayadana waa ka imaanaynaa. Ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa ha tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa, dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka ahayd daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyada xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin ama dowladda Somaliland. Laakiin waxaan rabna waxay tahay midnimadaan u taagannahay, waa rabnaa, mana ka tanaasulayno. Waxaan ku bedelaynan midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto, laakiin nabad iyo wanaag iyo wadahadalaan ku rabna.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.